Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay, maalba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Falastiin iyo maxaan kusoo qaadan doonaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo banaanbax aada u weyn oo ka jiro, dhimasho iyo dhaawac ka dhacay. Banaanbaxaasi muxuu ku saabsan yahay waan kusoo qaadan doonaa. Somaliland oo Imaaraadka Carabta ay usoo tababareen ciidamo aada u fara badan ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Waxay kasoo degi doonaan magaalada Berbera dhowaan, maadaama dagaal ay rabaan inay qaadaan. Saraakiil iyo ciidamo fara badan oo laga soo dejiyay Berbero iyo xaaladihii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya ayaan halkan kusoo qaadan doonaa. Cabdirasaaq Khaliif oo ah gudoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland ayaa ka jawaabay, maxaa la dhahaa, arrinta dagaalka Cerigaabo, isagoo ku baaqay in wadahadal iyo nabad lagu noolaado intii dagaal lagu sii jiri lahaa. Barnaamijka waxay ula sugan saaxiibkay Captain Serious oo aan rabo inaan wax ka weydiiyo arrimihii ugu dambeeyay. Captain Serious, soo dhowow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa dalka Israa'iil iyo Falastiin. Dagaal aada u qaraara ka dhexeeyo, dhimashadu waa sii kordhay, dhaawacu waa sii kordhay. Weli waxaa laleeyahay nimankii la Xamaas meel goobo hor lay qabsadeen, dagaalku waa sii xoogeystay. Xaggee wax kala marayaan?
Dagaalkuu sii xoogeystay ilaa waxa weeye caawa, ilaa shalay, ilaa waxa weye habeen hore dagaalku wuu socdaa. Laba dhinac waxay adeegsanayaan gantaalada ugu waaweyn. Siba dowladda Israel waxay aada u duqeynaysaa magaalada Gaza. Dadku way ka barakaceen. Dadka waxay magaalada Gaza ka barakacay waxay gaarayaan, muxuu ahaa, 123,000 oo ruux ayaa ka barakacday. Dhimashada xagga Falastiiniyiinta haddaan ku horeyno waa muxuu ahaa 560 ruux, 560 ruux baa ka dhimatay oo dad rayda u badan.
Duqeynta ku dhimatay.
Duqeynta ku dhimatay. Dowladda Israel iyadu waxaa ka dhimatay 1200 oo askar u badan oo shacab aan u badnayn, oo maadaama ay ciidamada Xamaas ay gudaha u galeen dalka Israel.
Waa laba laab inta ka dhimatay ka badan.
Haa, ka badan. Marka waxa weye inta waxa weye ka dhaawacantay way ka badan tahay. Maxaabiist waxaa laga hayaa 150 maxbuus oo askar ah oo saraakiil ah, oo ugu horeeya, muxuu ahaa, taliyihii ciidamada dhulka Israel ayaa waxa weeye 150-ka maxbuus oo ayaa laga hayaa dowladda Israel. Marka dowladda Israel yani waxay garab iyadu ka helaysaa wadamada reer galbeedka o dhan bay garab ka helaysaa. Maraykanka wuxuu soo diray markabkiisa waxa weeye diyaaradaha xambaara ee badda Mediterraneanka ku sugan ee loo yaqaano, muxuu ahaa, aircraft carrier ayaa badda Mediterranean kasoo dhaqaaqay oo waxaweye kusoo foolay dalka Israel. Waxay rabaan marka inay ka caawiyaan duqeynta magaalada Gaza ee dhulka lala jaray, inay ka caawiyaan bay rabaan. Sidoo kale, muxuu ahaa, dalka Falastiin, gaar ahaan ururka Xamaas, halgamayaasha Xamaas waxay gacan ka helayaan ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ka dhisan bay gacan ka helayaan. Sidoo kale waxaa hub si hoose waxa weye usoo gelinaya oo Xamaas caawinaya dalka Iiraan baa caawinaya. Wadamada ka hadlay waxaa kamid a, muxuu ahaa, dalka, muxuu ahaa, madaxweynaha Turkiga muxuu ahaa maanta wuu hadlay. Wuxuu sheegay, muxuu ahaa, in waxa weeye haddii waxa weeye Israel ay jooji ay sii wada xasuuq ay ku hayso shacabka Falastiin, in ay garab istaagi doonaan Falastiin ayuu madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu ku hanjabay. Marka waxa weeye madaxdii adduunka o dhan baa hadlaysa. Qaramadooda kulamo adag baa hadda ka socday oo aan daawanayay. Waxaa hadashay, muxuu ahaa, safiirka u fadhida dalka Imaaraadka Carabta oo waxa weye madax qaawanido inay anu markay waxa weye mayga soo istaagtay naag gaalo waxa weye cadaanan u haystay.
Ayagu waxay taageeraan Israa'iil.
Haa, marka Israa'iil bay taageertay. Sidoo kale waxaa hadlay, muxuu ahaa, safiirka ama wakiilka u fadhiya dowladda Falastiin u fadhiya Qaramadii Midoobay, wuuna cambaariyay dowladda Israel. Sidoo kale waxaa hadlay, muxuu ahaaye, dalka Israel safiirkooda halkaa u fadhiya. Marka madaxda reer galbeedka o dhan sida, muxuu UK, Ingiriiska iyo Faransiiska gidi way is wada raaceen. Marka dagaaladu waxa weeye meel kasta iyo goob kasta ay ka socdaan. Israel hadda gudaheeda hadda dagaaladu ka socdaan. Marka mar dagaaladu waxa marba mar ka dambeysa way sii adkaanayaan, halka Israel waxa weye iyadoo la laynaya ciidankeeda, la afduubaya ciidankeeda, laakiin Israel iyadu waxay beegsanaysaa dadka waxa weye rayidka ee Falastiin ee magaalada Gaza ku sugan. Xataa xerada qaxootiga Jabaliya ayay waxa weye duqeeyeen. Xataa waxay duqeeyeen iskuullada, muxuu ahaa, qaramada UN ku ay lahayd ee ay dadku ku carari lahaayeen ee ay islahaayeen yani UN baa deganay meeshana ma duqeynayaan, iyagoo garanaya boorarka UN ta arka ayay ciidamada waxa weeye Israel si xun waxa weye u duqeeyeen. Marka xeryihii qaaxootiga magaalada Gaza, muxuu ahaa, Gaza outskirts iyo waxa weye magaalooyinka, tuulooyinka iyo degmooyinka magaalada Gaza ku hareeraysan caasimadda gidi waxa weye way wada duqeeyeen. Marka Falastiiniyiinta, gooniyow, dhib weyn baa haysta. Dalkii Masar ee walaalaha la ahaayeen marinkii Rafax ama marinkii Rafax ee waxa weye ay Falastiiniyiintu ay dadka shacabka ay mari lahaayeen oo Masar u qixi lahaayeen ama caawimaad ay ka heleen walaalahooda Carabta, dhalinyarta Carabta waxa weye carabnimada u dagaalami lahaa ay uga soo gudbi lahaayeen, dowladda Masar way xidhay. Lacag bayna ka qaadatay dalka, muxuu aha, Maraykanka. Lacag $3 bilyan ayaa la siiyey oo loo ballan qaaday. Shalay markii waxa weye askari booliska dalka Masar ka tirsan magaalada Alexandria ee dalxiiska loo aaday, caasimada labaad ee Masarna, uu ku toogtay laba qof oo Israa'iiliyiin oo halkaas uu ku toogtay. Yacni carabnimaa ninkaasi qaaday. Marka dhacdada ay dhacday.
Waxay isleen Maraykanku armee waxa weeye xataa askarta Masaaridu ay kacaan. Sidaa daraaddeed dowladda Masar $3 bilyan bay siiyeen si loo adkeeyo ammaanka marinka Rafax, Carabna aysan ka gudbin, Falastiin ay usan usoo gudbin xagga dowladda Masar.
Kabtan Siros, waa mahadsan tahay. Waxaan maqlaynaa dowladda Qatar ayaa dhexdhexaadinaysa labada dhinac si ay maxaabiista isku dhaafsadaan. Waxaa leeyahay dad shacaba oo aada u fara badan oo dumar u badan ayay hayeen ururka Xamaas, wayna ogolaadeen inay maxaabiista isdhaafsadaan oo dhankaana maxaabiista ay lasoo wareejiyo, kuwaana maxaabiista ay wareejiyaan. Arrintaasi dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday, ma suurageli kartaa?
Arrintaasi way suurageli kartaa. Horta gooniyo wadamadii Carabta, dalkii maanta waxa weeye maanta waxa weye xataa dalkii dhaha waan dhexdhexadinaya Falastiin iyo Israel, dalkaasa waxaa laga dhigaa dal yacni waxa weye Falastiiniyiinta ama Xamaas garab istaagay. Carab marka waxa weeye tabarteed halkaasay maraysaa. Gooniyo carabi ma jirto. Carab waa niman la dhufaanay, waa niman xiniyaha laga siibay. Wadamada Carabta badankoodna waxa weye niman isir ahaan aan Carab ahayn ayaa hogaamiyey, sida Imaaraadka Carabta qoyska hogaamiye oo kale, iyo sida muxuu ahay Sacuudi Carabiya, sida muxuu ah wadamo fara badan. Waxaa la sheegay qoysaska boqortooyada ee hogaamiya inay kasoo jeedaan baa la sheegay muxuu ahaa dalka Israel ay kasoo jeedaan, qaarkoodna aysan Carab ahayn, waxa weye kasoo jeedaan Poland iyo dalka Turkiga. Marka Carab waxa wadamada Carabta saa ka dhigay dadka madaxda u ee boqorada u qoysaska boqorada isirkoodu yacni Carab mehe, waxa weye waa ummado kale, qaarkoodna waaba Yuhuudba. Marka muxuu ahaa dalka Qatar waa lagu yaqaanaa kaalinta dhexdhexaadinta. Qatar wuxuu ahaa dalka dhexdhexaadiyay Taalibaan iyo muxuu ahaa ciidamada Maraykanka, nabad bayna ka gaadhin. Maanta waxa weye Taalibaan dalka Afghanistan iyagaa xukuma, Maraykan iyo waxa weye Taalibaanna waxaa heshiis dhex dhigay dalka muxuu ahaa Qatar. Arrintaa waxaa kasii daran Qatar marka arrintaasi inay ku dhaqaaqday rabtaa. Falastiiniyiintu yacni markasta waxay ka faa'iidaystaan 100 nin oo waxa weye Israel markay qabtaan ama hal nin oo Israel markay qabtaan, 300 ama 1000 nin oo waxa weye dagaalyahanada Xamaas ayay ku bedeshaan. Markas iyagu marka danbay u tahay oo way aqbaleen. Sidoo kale hadda waxaa hadlayay muxuu ahaa wasiirka madaxtooyada dalka Maraykanka, muxuu ahaa US Secretary of State baa lahaa, ayaa hadlay oo la hadlay muxuu ahaa muxuu ka codsaday dalka Turkiga inuu waxa weye dhexdhexaadiyo oo waxa weye uu kala shaqeeyo wadanka ururka Xamaas, inuu kala hadlo maxaabiista ay qabqabteen inay soo daayaan. Marka
Ayaga maxaabiista u daran, laakiin xaalada kale ee dadka duqeynayaan uma jeedaan.
Uma jeedaan.
Erdogan isagaaba hanjabay oo markaasi in jawaab uu ka bixin doono haddii la joojin waayo dagaalka. Kabtan Siros, waa mahadsan tahay. Erdogan waxaa laga yaabaa bishan intaysan dhammaanin inuu soo gaaro magaalada Muqdisho iyo wadamo kale oo markaasi Africa ka mid ah. Wararkeena dambe ayay ku maqli doonaan dadka shacabka na dhegeysta halkan nagala socda. Waxaan u gudbaynaa Hargeysa. Waxaa ka socda banaanbax aada u weyn, shan qofood ayaa dhaawacantay, qofna woo dhintay. Banaanbaxaasna wuxuu ka dhashay guryihii laynka booliiska oo la iibsaday. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ay dhaqaalo fara badan ku bedesheen. Shacabkuna waxay leeyihiin dhulkeena lama gadan karo. Arrintaa marka maxaa suuro gelin kara inuu dagaalkaasi joogsado? Banaanbixina weli waa socdaa, risaasna nool ayaa dadka loo adeegsanaya.
Arrintaasi yani waxa weeye waxay culays ku tahay maxaa maamulka Muuse Biixi. Gooni saan ognahay, Muuse Biixi maalinba maalinta ka dambeysa kacaanka waxa weeye gudaha ka haysta uu sii kordhayey. Qabaa'iladii waxaan ogeyn buuraha Fuuli, buurta Gacan Libaax. Marka maantana waxaa ugu darsantay Muuse Biixi toddobaadyadii lasoo dhaafay wuxuu gadgadanayay waxa weye uu ganacsato ka iibinayay dhulkii danta guud, sida garoonka muxuu ahaa boolis ku dhowaa iyo guryahan hadda waxa weeye dowladda Somaliland ama dowladda hore Soomaaliya ay lahayd ee waxa weeye leenka booliska ku yaala. Marka dadka dagaalamaya banaanbaxaya, dadkan dagaalamaya waa xaasaskii iyo caruurtii askartii waxa weeye Goojacade lagu laayay, qaarkoodna waxa weye maxaabiista Laas Caanood lagu hayo, qoysaskoodii oo guryahan waxa weye danta guud ee dowladda deganaa. Marka guryahan iyo waxa weye garoomadiiba Muuse Biixi markuu musallafay wuxuu ka iibsaday ganacsatuhu ka iibsaday oo waxa weye khasnadii dowladda ay maratay. Marka lacagta kaashki waxa weye dhulkii danta guud uu siisanayo, wuxuu rabaa dagaal inuu mar labaad ku galo ayuu rabaa. Marka dadkii waxa weeye caruurtii ay dhaleen iyo xaasaskii ciidanka waxa weye Somaliland ee qaarna hadda oo ku sugan, qaarna maxaabiistooda waxa weye lagu hayo magaalada Laascaanood ayaa waxa weeye ka falceliyey oo arrinta waxa weeye ka dhidhiyey. Marka waxa weye gacan ka hadal bay gaadhay iyo waxa weye dadkii mudaharaadayaasha ahaa ee la rabay in la barakiciyo waxay bilaabeen askartii inay dhagxo iyo waxa weeye Ay ku tuuraan, wax kasta ay ku tuuraan.
Ku tuuraan.
Askartiina waxay bilowdeen rasaas nool nool inay ugu jawaabto. Ayaan darada marka Somaliland gooni oo ka jirta, xataa waxa weye tear gas ma jiro adduunyada. Wax tear gas oo markay ayaa dadka lagu kala firdhiya, lagu kala eriyaa.
Macnaha dadka sunta dadka ilmaysiis.
Ha, ma haystaan, ma fahantay? Wixii waa iska maleeshiyaad. Marka xabad nool nool bay waxay hoos ugu dhigeen meeshii. Marka ruuxna wuu ku dhintay, shan qof oo kalena way ku dhaawacantay. Ilaa haddana waxa weye mudaharaadyadii way isdaba socdaan oo waxa weeye xadhkahay goosteen.
Captain Siros, waa mahadsan tahay. Magaalada Ceerigaabo 2 habeen ka hor waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar oo dhexmaray SSC.
Iyo Somaliland, taasoo magaalada Ceerigaaban ay wada degan yihiin. Waxaa hadlay gudoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif, isagoo sheegay in wadahadal iyo nabad lagu noolaado intii dagaal la geli lahaa. Muuse Biixi Cabdi ma ku qanci karaa in Ceerigaabo dagaal uu ka dhaco, isagoo ku qanacsan yahay dadka shacabka in la laayo? Waxay leeyihin SC na soo weerartay saldhigga, maxaa la yihahdaa, Daalo, maxaabiis ku xirnada ciidamada SC furan rabeen, waa laga hortegay, lix askari aa ku dhaawacantay, labana waa ku dhimatay. Maxaa marka halkaas ka suurgeli kara?
Waa runtaa, Cabdirasaaq Khaliif hadalkaasi uu ku hadlay. Wuxuu yihi, muxuu ahaa, nabad baa naas la nuugale, wadahadal wax kasta ha lagu dhameeyo, muxuu ahaa, wadahadal ha lagu dhameeyo wax kasta. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, magaalada waxa weeye Ceerigaabo dagaalaa ka dhacay ilaa shalay dagaal baa ka socday u dhexeeya, muxuu SC Somaliland. Dagaalka cidda wadana waa la ogyahay, gooniyo, waa maamulka Somaliland, oo waxaan ogeyn, muxuu ahaa, in Qurilugood ay ciidamada Somaliland ay weerar kasoo qaadeen, oo waxa weye Kalshaale korkeeda balli waxa weye Maskax Buuqle in lagu qabqabtay baan ogeyn, maxbis laga qabqabtay, muxuu ahaa, maamulka Somaliland. Marka waxa markasta dagaalka wada ee duulaanka ah ee gardarrada wada waxa weye waa maamulka Somaliland. Shalay waxaa hadlay sidoo kale gudoomiyaha degmada Laascaanood oo sheegay magaalada Ceerigaabo in la wada leeyahay, oo waxa weeye beelaha Somaliland ay wada degaan, Isaaq iyo Dhulbaanto inay wada degaan buu sheegay. Weliba Isaaq wuxuu sheegay in looga badan yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi magaalada Ceerigaabo waxay u baahan tahay in waxa weye laba maamul loo kala sameeyo sida magaalada Gaalkacyo, isagoo tusaale usoo qaatay magaalada Gaalkacyo. Marka mar kasta waxa weye maamulka Muuse Biixi gardarrada iyo dulmiga ayuu ku caanbaxay, wuuna kusii indhacad yahay, wuuna kusii waxa weye indha adag yahay. Ma garanay waxa weye meelay kala dhici doonto waxa weye dulmigan iyo waxa weye duulaankan iyo dhulboobkan uu ku hayo dadka Somaliland, isaga unbay kusoo noqon doontaa aakhir.
Kabtan Siros, waa mahadsan tahay sida xogta fiican naga siisay. Waxaan u gudbaynaa magaalada Berbera. Waxaa laga soo deji doonaa labada maalin soo socoto ama 48 saacadood ay soo socoto ciidamo lagu soo tababaray Imaaraadka Carabta, kuwaas oo qeyb weyn ka qaadan doono xoreynta meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo Gumeys. Imaaraadku maxay danay ka leeyihiin? Dadku waxay isleeyihiin Imaaraadku waxaa ceelka Holhol oo halkaas laga qodi doono in ay Mareykanka iyo Soomaaliya ay ka qotaan iyo SC ay ka cararayaan inay Somaliland soo maraan oo markaasi ayagu ay qotaan ceelka shidaalka ku jiro ayay rabaan. Marka maxaa marka 153 askari oo 13 saraakiil tahay oo ragga la howlgelin lahaa ay yihiin ay Imaaraadka soo tababareen, wayna imaan doonaan. Maxaa marka arrintaasi ay noqon kartaa?
Gooniyo, Imaaraadku waxay caadi dhaqan u leeyihiin inay waxa weye wadamada Islaamka burburiyaan, inay jabhada calooshooda shaqaystayaal waxa weye ka abuuraan. Dalka Suudaan baan ogeynay ciidanka xoogga dalka Suudaan inay ka horgeeyeen maleeshiyaad iyagu ay samaysteen. Waxaan ogeyn dowladii hore waxa weye Farmaajo uu hogaaminayay ciidamo iyagu ay samaysteen inuu kala diray oo mushaarka ay siin jireen oo iyaga toos uga amar qaata. Marka Imaaraadku wadamada Islaamka, Yaman waxay kasoo sameeyaan baan ognahay. Jabuuti waxaan ognahay dekadeeda waxay intay dhiseen waan kuu casriyeynaynaa, markii waxay dhowr iyo toban sano waxa weye ay waxbana aysan dhisaynin, waxbana aysan casriyeynaynin, madaxweynaha Jabuuti inuu fahmay oo heshiisku ka baxay oo Ismaaciil Cumar Geelle u eriyay baan ognahay. Marka Imaaraadka Carabta waxa weye waxay kasoo horjeedaan Soomaaliya horumarkeeday kasoo horjeedaan. Waa saad sheegtay, ciidamada ay usoo tababareen Somaliland ay usoo tababareen ee la keeni doono 48 saac waxa weye nagu soo socota. Waxay rabaan inay ku carqaladeeyaan bay rabaan, muxuu ahaa, heshiiska iyo waxa weye nabadda ka hanan qaaday maamulka ACC. Waxayna ka hortagayaan ceelka aad sheegtay waxa weye la rabo in dowladda federaalka ay sahmiyaal iyo waxa weye baarayaal, explorers, inay geyso SC ay rabto ayay waxa weye ka hortagayaan. Marka Imaaraadka dhaqankooda kaaga sheekay, Imaaraadku horta laba dhaqaalo waxa weye kasoo galaa, dhaqaaluhu laba il buu kasoo galaa. Kow, shidaal way leeyihiin. Laba, dekadana way leeyihiin, yani dekadaha adduunka ugu casrisan iyaga iskale. Marka wadanka yani ishiisa dhaqaale koowaad ay dekad ay tahay, ma kula tahay dal kaloo waxa weeye juqraafi ahaan meesha uu ku yaalla ka istiraatiijisan in dekadiisa ay sidaas oo kale u casriyeyn, ma kula tahay?
Maya, ma suuragal maaha.
No. Ma suuragal maaha. Marka dekadaha Soomaaliya waxa weye qadaraasyada ku qaadanayaan 50 sano, 100 sano soo socota ileen annagaa dhisayna, been weeye. Lacag bay maamul goboleedyada ku siinayaan dekadaasi. Waxay rabaan dowladda federaalka hadday awoodeysato inaysan imaanin in dekad kasta waxay rabaan ay sida ay tahay oo waxa weye loorarka shushubka iyo waxa weye wiishku waxa weye shabaqa ku lalmin jiray, inay waxa weye dekaduhu inay saa nidaam systemka inay kusii jiraan bay rabaan. Marka ciidankan ay soo wadaan waxay uga gol leeyihiin in waxa weye maamulka Somaliland ay ku carqaladeeyaan, waayo boqol iyo dhowr nin oo la keenay waxa weye Imaaraad lagu soo tababaray SC waxba kama tarayso. Kumanaankii waxa weye Somaliland baa waxba tari weyday. Ee waxay uga gol leeyihiin horumarka dowladda federaalka ee SC la damacsan tahay inay fashiliyaan oo ay dhicisayaan ayay Imaaraadku Carabta rabaan. Imaaraadka Carabta waa dal fitna abuura. Haddaan arkayna safiirka Imaaraadka Carabta waxa u fadhiday Qaramada Midoobay iyadoo madax qaban markii hadlaysa waxay tiri dalka Israel waa laga gardaran yahay, waana la burburiyey, aad baana uga xunnahay bay tiri. Muwaadiniinta waxa weeye Yuhuudda ay dhammaanaysa. Marka Imaaraadku waa nooca islaamnimona noocaasuu ka yahay, wuu ka aradan yahay.
Muxuu ahaaye, marka wadamada Islaamka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanba inuu wuxuu rabaa meesha ay joogaan uu kusii hayo ayuu rabaa Imaaraadku.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Waqtigoona hay awgeed, wax walba kusoo kordho Soomaaliya iyo Israa'iil iyo meelo kaleba waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijka waxaan idin ka codsanaynaa followga iyo like-ta iyo subscribe-ta inaana la wadaagtaan dhanka YouTube-ka iyo dhanka Facebook-aba. Tani kulanteen dambe xiisalan, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaas iyo colaad.
Waryaa. Qabso, joojiso baalka.
Taswiir.